Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo Faadimo Warsan Sheekh Maxamed, channelka daawanaysaana waa Sayruuq Sheekh Channel. Asxaabteyda, waxaan idin leeyahay habeen bay ii tahay guul iyo gobonimo, goor iyo ayaanba. Waxaan halkan hambalyo aan la soo koobi karin anaga dirayaa dhammaan beelweynta Geri Koombe, Kablalax, Daarood Ismaaciil oo maanta ku lahaa shir kulan ah oo la isugu yimi. Runtii inta kasoo qayb gashayna waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Dhammaan madaxdii dalka Kenya ee uu ugu horeeyo Aadan Barre Ducaale, waxaan leeyahay Ducaale, guul iyo gobonimo. Maasha Allahu tabaaraka Allah. Halkaa maanta waxaa isku arkay beelweyntii Daarood Ismaaciil say u dhammayd. Waxaan leeyahayna noolaada meel kastoo aad adduunka ka joogtaan. Waxaa loo soo qaaday heese gaar ah, waxaa loo soo tiriyey buraanburo gaara, waxaa loo keenay gabayo gaar ah oo lagu ammaanayo shirka waxqabadka beelweynta Geri Koombe ee dalka Kenya ka dhacay, ee meel walba looga yimi, fanaaniintii reer Jigjiga oo Jigjiga ka yimi iyo Maraykanka oo laga tegay, Australia oo laga yimi, Soomaaliya oo uu ka yimi wasiirkii dowladda Jubbaland Axmed Satiin. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Cabdijabbaar oo ka yimi, maxaanku idhaahdaye, isaguna Jigjiga, Haboon oo ka timi Jigjiga, Maama Nasri Sahal oo joogtay oo ah, maxaanku idhahdaye, ka tirsan dalka Kenya baarlamaanka aqalka sare. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo goor iyo ayaanba. Waxaan leeyahay maanta meesha aad taagantihiin iyo meel kasii fiican waa meesha aan rajaynaya biidni illaahi raxmaan. Taariikhdii ay beelweynta Geri Koombe ku lahaayeen ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan beesha Daaroodba maanta bannaanka ayay taallaa, taasoo lagu soo wada caddeeyey heeso ku qiiro gelinayo, qiimo leh, buraanburo aan isleeyahay talow yaa markii la xulayay xaggee laga keenay. Maasha Allahu tabaaraka Allah, guuliyo gobonimo. Aan isla dhegaysanno heestii ugu horreysay ee uu qaaday walaalkeen, ina adeerkay, maydhiigayga Muxiidiin Sanka Xaaji oo joogo dowlad deegaanka Itoobiya, gaar ahaan joogo caasimadda barakaysan Jigjiga. Maasha Allahu tabaaraka Allah. Waxbaa ka dhacay, lama maqalo, lama arag. Horey looma arkin. Allah ku galaday aqoon gabdho gaara ma laha. Waxaa loo gooni dhigay quruxaan gaasirmay.
Dhammaantood gaari iyo gobaad iyo wadhabe gurya bal wada asturan gayaan weeya nasaba, gayaan weeya nasaba. Dhammaantood gaari iyo gobaad iyo wadhabe gurya bal wada asturan gayaan weeya nasaba.
Gayaan weeyaan nasaba.
Wakuka haye haye.
Iyo daaqadee gobeedo tuluguulado garigoomba waa gobe weeya ciidda gariga weeya. Shagarasha wacaniyo garigoomba waa gobe gurya sama Kismaayo gabaway dagaalo ciidda gariga weeyaan. Shagarasha wacaniyo garigoomba waa gobe gurya sama Kismaayo gabaway dagaalo ciidda gariga weeyaan. Gabagabiyo daarimi ceelgeli iyo daaqadee waa madal gobeedo tuliguulada waa xarun lagu galaday beeraha laga goosta saracana. Gabagabiyo daarimi ceelgeli iyo daaqadee waa madal gobeedo tuliguulada waa xarun lagu galaday beeraha laga goosta saracana. Midnimada garigu gaadha iyo tafiiqdeenu waa guul. Farxad gaara wadato shirka gogol dhigiisiyo talada waan ku doonaye. Isqabsada gacmaha oo abidkiin iska rabsada. Midnimada garigu gaadha iyo tafiiqdeenu waa guul. Farxad gaara wadato shirka gogol dhigiisiyo talada waan ku doonaye. Isqabsada gacmaha oo abidkiin iska rabsada.
Waa heesihii cusbaa ee la soo qaaday, ee laga soo qaaday Jigjiga, ee loogu talagalay shirka beelweynta Geri Kombe. Igula dabaaldega asxaabteeda ku xiran channelka Fayruus Channel.
Garibaa lag boqol daga buldheer baa guniya baad loo guntada midnima guud. Godraxmiya Wajeeriyo kayigii majeesiyo garibaa lag boqol daga buldheer baa guniya baad loo guntada midnima guud. Karla kube Wardheeriyo gole iyo dandood bari xarunta geela weeyo waana goobta laga helo culuma gudata diinto gaadhsiisa shacabkana. Karla kube Wardheeriyo gole iyo dandood bari xarunta geela weeyo waana goobta laga helo culuma gudata diinto gaadhsiisa shacabkana. Midnimada garigu gaadha iyo tafiiqdeenu waa guul. Farxad gaara wadato shirka gogol dhigiisiyo talada waan ku doonaye. Isqabsada gacmaha oo abidkiin iska rabsada.
Inaan joogo way ugu fiicnaan lahayd.
Garigu gaadha iyo tafiiqdeenu waa guul. Farxad gaara wadato shirka gogol dhigiisiyo talada waan ku doonaye. Isqabsada gacmaha oo abidkiin iska rabsada.
Isqabsada gacmaha oo abidkiin isgarabsada. Maasha Allahu tabaaraka Allah.
Sanka Xaaji waxaan leenahay ina adeer guul iyo gobonimo goor iyo ayaanba.
Soomaaliyo weynta gari haddaan garsoo
Maanta gabadhi maxaa ku dhacay? Islaantii maamadii maxaa ku dhacay haddii la is dhaho?
Beelweynta gari soo bandhigo gobaya Soomaaliyo tolkiyo gacalkooda jecel.
Meeshaan maraya ma
Taariikhda beelweynta gari haddaan garu soo bandhigo gobaya Soomaaliyo tolkiyo gacalkooda jecel. Dhulkiyo gayigay degaan anoon marna gees marayn. Afrikada Bari guud ahaan dhammaan gari u degaa, dhammaan gobtu way degtaa. Dhulkiyo gayigay degaan anoon marna gees marayn. Afrikada Bari guud ahaan dhammaan gari u degaa, dhammaan gobtu way degtaa. Garaad xeerkiyo talada habsami ku gorfeeya oo gartiisu tahay cadaalad. Dhalinyaro gaashaamano haween gariyo asturan, balweynta gariba iskale, balweynta gariba iskale. Garaad xeerkiyo talada habsami ku gorfeeya oo gartiisu tahay cadaalad. Dhalinyaro gaashaamano haween gariyo asturan, balweynta gariba iskale, balweynta gariba iskale. Aqoonyahan garasha badan Soomaalinima u go'ay.
Faysal Cabdi Rooble aa ka mid ah.
Sharafna waa lagu galladay. Aqoonyahan garasha badan Soomaalinima u go'ay, dhulaa kumanaystayo sharafna waa lagu galladay. Gariga waxaa lagu yaqaan soyaalgeesinima lahu.
Wakuka.
Kanuniglagu kartiyo Axmed Guraygii halgamay, Axmed Guraygii halgamay. Gariga waxaa lagu yaqaan soyaalgeesinima laho. Kanuniglagu kartiyo Axmed Guraygii halgamay, Axmed Guraygii halgamay. Garaad xeerkiyo talada habsami ku gorfeeya oo gartiisu tahay cadaalad. Dhalinyaro gaashaamano haween gariyo asturan, balweynta gariba iskale, balweynta gariba iskale.
Allah ii doortay inaan Gari Koombe noqdaa.
Garaad xeerkiyo talada habsami ku gorfeeya oo gartiisu tahay cadaalad. Dhalinyaro gaashaamano haween gariyo asturan, balweynta gariba iskale, balweynta gariba iskale.
Haye haye, maxaan ka dhahay hadde? Maxaan ka dhahay aniga? Marka waa taydiye, see la dhahay? Warka isiiya.
Oo maanta waa mahalin waa haynoo la kala maqnayn.
Haye, haye.
Maqnayn. Oo maanta waa mahalin waa haynoo la kala maqnayn. Magaca gaari kowhambe mashahayqday xaadiireen. Mas-uuliya mudane madahashay ku hedel yihiin. Marwooyin iyo madax runteehe maayaraan maqnayn.
Mujaahidkii Axmed Gure heymi dareer tolkey, markaan dhex marahayo quruxdayda muuqata, milgaha iyo sharafta dadahan muuqayla sinayn, inay maqlaan maanta oo homeedhayo dhex gaalo, inay maqlaan maanta oo homeedhayo dhex gaalo. Taariikhda waa lagama maharmaana meel ku qora, midahan la halmaamin mahadhooyin cahawadhiga, midahan la
Midahan la halmaamin mahadhooyin caawa dhiga, midaan la halmaamin mahadhooyin caawa dhiga.
Taariikhda waa tahan lahaa haynoo tusaara mudan, halgan tilmaantiisa tixraaha ciyaraha iskaale, Axmed Gurey tahaladihiisii hadaa la taagi, qamuuska haddii la baharana loogu taagi, gariga baaldahaba bartahankiisa loogu qoray, oo heese loo tiriyey, gabahayalna looga taagay, tacliinta raggii lahaa hatokadoodu tahay, haddahanta
Mashlehayne calankeena iigu tuma, haddaan tamashlayni calankeena iigu tuma. Calanka beelweynta Geri Ugaas, calan beeleed ka qurux badan wallaahi ima soo marin.
Halyeeyadii gariganimahan hayba lagu yaqaan, hantida iyo maalka raggaha looga haray habsaami, halganka nimankii gale heero dunida hageen, ragahan la halmaaminta taariikhda horay oo gaalay, hibohay gari kowhanbeerko horeeyabana dhaalay, halkan maraynaba mahanteena lagu hayaa.
Nacam billah.
Halkan maraynaba mahanteena lagu hayaa.
Nacam billah, nacam billah, in lagu hayo halkan marayna waa taariikhda yaa beelweynta Geri Koombe. Guul iyo gobonimo. Caawa lama kala maqno, caawa lama kala maqno. Waxa weeye hawshu waa soconaysaa ilaa waaga ka baryayo. Yaa hadda meeqa saacay annagu noo tahay mataqaanaan? Saq dhexe maba laga sheekeyn karo, waa 4 in the morning. Iska aamusa, war iska shibdhaha, shibdhaha. Maantoo kalena waxa waa yaa lugahana furan, annagu madax waa ka gudubnay lugaha. Yaa maasha Allahu tabaaraka Allah. Waxaan wacayaa walaashay igu qaaliya, walaashay igu qaaliya ayaan wacayaa runtii, insha Allahu biidni illaahi araxmaan. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo goor iyo ayaanba, Ilaahay idankiis. Maanta kaamiradeydii maha, kaamiradan ku duubayo waa kaamira cajiiba, insha Allahu biidni illaahi araxmaan. Walaashay, in adeertay, may dhiiggayga, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, wacalaykum asalaam waraxmat ullahi barakaatu.
Waan ku salaamay walaashay Warsan Sheekh Maxamed Inshaar, maasha Allah.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, aad iyo aad baan kaaga qaaday. Hortaa baan sii dabaaldegay, hortaa baan sii dabaaldegay, hortaa baan sii boodbooday. Maasha Allahu tabaaraka Allah, ku soco.
Maasha Allah tabaarak Allah, live baad ku jirtaa baan filayaa.
Camera waa duubayaa hadda, waa gelinayaa, laakiin insha Allah live maaha, insha Allah.
Maasha Allah tabaarak Allah, maanta waxaan hambalyeynaynaa shirweynaha beesha Geri ee ka dhacay Nairobi.
Sax.
Maasha Allah tabaarak Allah, si fiican baa loo soo agaasimay. Intii hore baan liveka ka daawanaynay oo livekaan ku jirnay.
Maasha Allah.
Maasha Allah, rag culus baa isku arkay iyo marti wanaagsan, marti sharaf qiimo badan. Profeseerkii adeerkay ahaa Faysal Cabdi Rooblaa joogay, maasha Allah.
Satiin baa joogay, Xasan Satiin Xasan Cabdiraxmaan baa joogay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, ma soo koobi karo. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo aan dhammaan baan inii rajaynayaa. Midnimo aanan lagu kala hadhin, horay ha loo socdo. Weli shirka gunaanidkiisii maanaan maqal, laakiin maasha Allah, tabaaraka Allah, aad baan u hambalyeynayaa. Laakiin waxaan aad u jeclaan lahaa oon xalay oo dhama soo dhafarnay aniga walaashay Faadima Warsan Sheekh Maxamed Inshaar oo meeshaa goobta joogi lahayd ayaan aad usii jeclaan lahaa. Laakiin insha Allah, biidni illaahi araxmaan, waxaan rajaynayaa inaa shirka labaad ay iyadu shir guddoomin doonto ayaan jeclahay, insha Allah.
Insha Allah, biidni illaahi araxmaan. Hambalyadii beelweyntii Gari Koombe intaasaan oga tegaynaa. Waxaana idin leeyahay guul iyo gobonimo gooraya ayaanba. Channelkaa daawanaysaana waa Sayruuq Sheekh Channel. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.